Ifkaba ruuxii ku jecel.
Yaris, ma maqlaysid?
Haa walaal.
Waxbarashada markaad saa uga timaadid guriga, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad timaadaa.
Haye hune.
Ifkaba ruuxii ku jecel ayaa la ilaashadaa, ruux sidayda ku ildaran abidkaa heli mayside.
Saaxiib, maalmahan xageed ka dhacday? Kuman arage.
Saaxiib, maalmaha waxoogaa madaxa yar xanuunaya.
Oo saaxiib, madax xanuunka ma Cabdiraxiim baa keenay?
Weli saaxiib, waxaa xogla jira.
Marka eegay ruuxdayda, waa madi jacaylkaygu, magacaga laabtayda laga mayrin kari mayo.
Suganaa aqaan waxaan samaynay. Faysal.
Walaalo.
Ii waran huna, see tahay?
Ma fiican walaal, see tahay?
Alxamdulilah huna, waxaan u baahnaa lambarkii Cabdiraxiim.
Lambarkii Cabdiraxiim keen waaye kuu qoray.
Halo huna, Cabdiraxiim, see tahay huna? Waxaan rabay inaan kuu sheego inay Xamdi aad kaaga heshay. Waxaas ka bax, anu warka muhiimkiisa waan kuu sheegay.
Xamda.
Saaxiib Cabdiraxmaan.
Haa saaxiib.
Waxaad kubaddi baan tegi lahaynay.
Isoo waynu sii raacaynaa.
Haye saaxiib.
Haa, abidkay wanaaga.
Saaxib macan, waad soo daahday, maxaa kugu dhacay? Ma hawl baa ku qabsatay?
Saaxib, waan kaa raaligelinaya, maxaa yeele waddada jaamay.
Maxaad ii haysood maanta waqti hore igu yeedhay?
Warniyoon arrin muhiimaan rabay inaan kuu sheego, balse ma garanay qaabaan kugu sheego.
Niyo weligaaba sidanaad ahayde, waa caadi, ii sheeg.
Xamda, Xamda niyon waa gabadh wanaagsan, waana gabadh akhlaaq badan, sidoo kale waa gabadh qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad ogolaanaysay macquul tahay inaad siiso.
Yaa, maxaa tidhi? Caadi iska dhig saaxib. Qof aan adiga ahaynoo walaasha u qalmaya maba garanaya.
Haa, abidkay wanaagaagii.
Niyo waa gabadh wanaagsane, maad ku qabsatid?
Amba waan islahaa saaxiib.
Waa gabadhe, waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso.
Haa dabcan, beriba waan la hadlayaa.
Nafku jecel adduunyada.
Xamda.
Yaa u wacan.
Hee walaal.
Waxaan u baahnaa assignmentigii maanta inaad ii dhiibto.
अपने तू दिल का पता दे चाह
Dhamaysta meeshaan kuuga kaasoo looma baahnaa.
Waa si wanaagsan, ka lambarkayga kuu qoray.
तू ही ये मुझको बता दे चाहूं मैं।
Saaxiib, muxuu ku lahaa?
Waxba saaxiib, assignment bii weydiinay.
Nagadaa saaxiib, anaaba xalay toole la hadlo, wax walba waan u sheegay, waxba ha ka warwarin.
Yaa saaxiib, maxaa kaa khaldan? Maxaad samaysay?
Saaxiiba, waa inaad ii mahad celisaa inuu maanta kula hadlo, anaa sababa.
Saaxiib, wax waalan baa tahay.
Nafku jecel adduunyada yaa u wacan wax nololo.
Waan kusoo laabanaya, telefoon baan ku hadlaya.
चाहूं मैं आना, तू ही ये मुझको बता दे चाहूं।
Halo, ii waran Xamdi, see tahay?
Ma fiicane Cabdiraxiin, ii waran.
Wallaahi waan fiicanahay. Waxaan rabay inaan kuu sheego inaan assignmentigii ka dhamaysto warqadii.
Sidaasa hadda beri wanaad ii keentaa.
Qolka maad iskaga yari jirteed maadaama saaxiibkay sugayo?
को बता दे।
Waayahay.
चाहूं मैं।
Hee walaal.
Waxaan u baahnaa assignmentigii maanta inaad ii dhiibto.
अपने अपने तू दिल का पता दे चाहूं।
Xamday.
Hee walaal.
Kaale bal walaal.
Waa la ii yeedhayaa, telefoonka waan jarayaa.
Hayo waaya.
Walaal, waxaan rabay inaan wax muhiima kuu sheego.
Ii sheeg walaal, haye.
Walaal, waxaan go'aansaday markaad jaamacadda dhammaysay inaan saaxiibkii Wardi kugu daro.
Wardi ah? Oo walaal, Wardi walaalkayoo kale waxba ima dhaamee.
Waalidkaagu mayna dhalin ee waasaan kuu sheegay, la soco.
Walaal, guurkan ma aqbali karaya madiyadiis.
Aniga walaalkaa oo wixii kuu roon iyo wixii kale kala garanay, waa inaad taa ku seexataad kusoo toostaa.
Haa, abidkay wanaagaagii waanu iga dhammaanayne.
Hanti Xamdi, waxaa tahay gabar wanaagsan. Awoodi waayay dareenkayga inaan kuu sheegto. Waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo. Waxaan rajaynayaa inaad iga aqbali doontid.
Waxaan rajeynayaa inuu wanaagsanaan doono, waana ka aqbalay.
Saaxib, Xamdi maanta wixii ka dambeeyay dumaashadaa bay noqotay.
Saaxib Aftax, arrinkii walaasha Xamdi ma kala hadashay?
Haa saaxiib, waan kala hadlay, laakiin waxay igu tidhi xilligan guur diyaaru ma ihi, laakiin anaa kaa dhammaynaya arrinka insha Allah.
चाहूं मैं आना तू ही।
Maxaa ku dhacay?
Xoogaa culus baan dareemayaa.
Maxaa ku helay?
Keliya walaalka inuu rabo saaxiibkii inuu ii guuriyo.
Oo umaadan sheegin miyaa inaynu wada soconno?
May, laakiin waa inaan u sheegaa.
Haa, waa inaad u sheegtaa. Iyo weliba markaan qalinjabino inaan kusoo doonanayo.
तू ही ये मुझको बता दे, चाहूं मैं आना।
Hee Xamda, maxaa kugu dhacay?
Uun waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Muxuu yahay walaal waxaad ii sheegaysa?
Walaal, waxaa jira wiilaan isku galaasnahay oon ku heshinay marka waxbarashada dhammaanana isguursano.
Oo yuu yahay?
Iskuulkaan isla dhigana.
Yaa oo intaan waxbarashada kugu ogaa jacayl baa jilaysa sooma? Nin aanan Wardi ahayn kuma guursanaye, haddana horteeda orado ka kac.
बता दे, चाहूं मैं आना आना। अपने तू दिल का पता।
Niyow, saasaan ku dhahay. Wax lacagana meel kuma ogi.
Amay fiican tahay inaad hadda wax walba u sheegto.
Saaxiib, ma u malaysaa inaan buuq faraa la galay?
Haye Cabdiraxiim, waxaad damacsan tahay waan ogahe, ha samaynin.
चाहूं मैं आना। अपने तू दिल का पता दे, चाहूं मैं आना।
Walaal, isku day inaad i fahantid. U malayn maayo qof Wardi kaaga fiican inuu jiro.
बता दे।
Walaal, aniguba qof weyn baan ahay. Horaad iiga ballanqaatay inaan wax walba rabo aad ii samaynayso. Dhimashada hooyo kadib inaad farxaddeeda ka talinaysa aad ii ballanqaatay.
बता दे, चाहूं मैं आना।
Ma aqaano waxaad guurkan igu qasbayso.
तू ही ये मुझको बता दे।
Waayahay, waa inaan arkaa wiilkaasaad sheegaysid.
अपने तू दिल का पता दे, चाहूं मैं आना।
Tan way igu adag tahay saaxiib inaan ku dhaho, laakiin walaashay ma aqbalin guurkaaga.
Waa caadi saaxiib, wax walbana saaxiibtinimadeena ka weyn.
Marka eegay ruuxdayda waa madi jacaylkaygu.
Walaalo wuxuu yidhi waanaan arkaa wiilka, markaa waanaanu u tegnaa.
Sidaas ah.
Markaad walaalka la hadlayso waa inaad si degan ula hadashaa.
Hayo.
Dhow Cabdiraxiin. Soo dhow Cabdiraxiin. Xamde ayaa iga kaa faallootay. Dabcan warbixintaada.
Haa, hadda ayaan qalinjabin rabaa. Nin sidaa wax u haystana ma yihi. Waalidkayga ayaa la deganahay.
Cabdiraxiin, maxaa kugu dhacay? La hadal.
Yaray.
Hee walaal.
Soo ima maqlays? Waa inaad iska ilowdaa ilmaha dibjirka.
Walaal, maxaa dhacay?
Waa sidaan kuu sheegay, mar dambena kuguma daba arki karo.
Cabdiraxiin, walaalka maxaa istiraadeen?
Walaalkaa wuu iska cadhaysan yahay. Uma malaynayo inuu gurigeena aqbalayo.
Laakiin sidee?
Yaraysow kuma dhihin wiilkaa yaree dib jirkan waxba haysanin iska daa. Xamdaykaasi waxba kuuma qabanayo. Mar dambe yaanan kugu daba arkin. Kuna day inaad i fahantid.
Cabdifataax, alxamdulilah, xalay qolkeeda kamayna soo bixin, waxbana mayna cunin.
Waxbana mayna cunin ah. Walaal, maxaad gaajada iskugu dilaysaa? Madax cuntid.
Walaal, waxaan cunay malaha ilaa intaad guurka Cabdiraxiin aqbalayso.
Bal wax cun huna marka hore. Waxaasaan kuu gelayaa ma jacaylunbaa? Halo.
Halo.
Cabdiraxiin, waa Xamde walaalkeed Cabdifataax.
Haa Cabdifataax.
Waxaan rabaa inaan kulanno. Cabdiraxiin, waxaa ii caddaatay inay Xamdi ku jeceshahay. Markaa waxaan go'aansaday inaad isguursataan.
Laakiin ogow, wax walba waa sidaan kuu sheegay.
Waxba ha ka welwelin, adigu waa inaad soo diyaar garowdaa. Walaashay Cabdiraxiin waan la hadlay, ee adiguna waa inaad guur isku diyaarisaa.
Walaal, ma runtaaba?
Haa walaal, waa runtay.
Wanaan Cabdiraxiin wacaa. Ma ka khaldan. Muxuu ka wadaa talo? Maxaa telefonkiisa damiyey? Ma sameeya? Waana Faysal wacaa.
Halo.
Maa Faysal, ii waran, waa Xamdi.
Haa Xamdi, see tahay?
Fiican, see tahay walaal?
Alxamdulilah.
Cabdiraxiin maad aragti walaal? Telefonkiisa wuu xidhan yahay.
Cabdiraxiin in muddo ismaan arag. Anaa raadinayo, kugu soo warcelinayo walaal.
Haye waay, ha igu soo warceli walaal.
Haye waay. Haa Xamda. Cabdiraxiim waan waayey. Nambarkiisiina uu dansan yahay. Run ahaantii ma aqaan meel aan u doono.
Xamda.
Haa walaal.
Cabdiraxiin maad la hadashay walaal?
Haa walaal, waan la hadlay. Walaalkay been baan u sheegay. Fadhi iimeeya waana Cabdiraxiin soo raadiyey.
Waa sameyn Cabdiraxiin saaxiibadii ahayn, ma weydiiyaa talo? Axmed, see tahay walaal?
Fiicana walaal Xamda.
Walaal Cabdiraxiin maad aragtay? Maxaan sameeyaa talo? Xageen ka raadiyaa hadda? Ma laga yaabaa talo inuu ballantii iga baxay?
Xamda, maxaa kugu dhacay meeshan cidlada? Maxaa keligaa ku fadhiisiiyey?
Waxba walaal.
Saaxiib, ma been baad ii sheegaysaa? Maxaa keligaa meesha ku fadhiisiiyey?
May saaxiib, laakiin Cabdiraxiin maad aragtay?
Cabdiraxiina? Cabdiraxiin kama war haysid miyaa?
May, laakiin maxaa ku dhacay?
Walaal, walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, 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 maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaal.
Cabdiraxiin in dhaweydba aroos ayuu ahaa, laakiin waxaan malaynayaa magaaladeena ka baxay.
Yaa, maxaad ku hadlaysaa?
Oo weliba ay isguursadeen mataqaanaa? Gabar isku fasal ahaayeen oo Marwo la oran jiray.
Macquul maaha. Ma iga hubtaa hadalkaas?
Haa, waan kaa hubaa.
May, hadalkan ma aamini karo, waayo Cabdiraxiin been iima sheegayo. Ballan ayuu iiga qaaday. Waan hadda baxaayo raadiyaa, waxay doontaba ha igu qaadatee. Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, maxaad ii khiyaantay? Inaan ballan wada gelin, maxaad saan iigu gashay?
Ma adigiiba? Gabadhay, meeshan calaacali qaylo loogama baahna. Aroos cusubna buuquma baahna.
Muxuu ku lahaa? Waxba saaxiiba, semantigii weydiinay.
Nagadaa saaxiib, anaaba xalay lala hadlo, wax walba waan u sheegay, waxba ha ka warwarin.
Adigu waxaad tahay shaydaanada walaal ka dhigtay, waanad helaysaa nafsigaad aniga ka gashay. Cabdiraxiin, maad ila hadashid? Anigu adiga ayaan kula hadlayaa.
Wax walba waa siday kuu sheegtay. Iminkana waad bixi kartaa.
Ina mariga caliye.
Ayaanko xaggee baadi ku nooshii? Haddii aan kuna awilay, haddii aan kuna awilay, ha ii gabinasiibo nabsigiyo ayaanko xaggee baadi ku nooshii? Haddii aan kuna awilay, haddii aan kuna awilay, ha ii gab.
Sorry saaxiib Xamda, waxa kugu dhacay waan maqlay. Horey maan ogeyn inuu Cabdiraxiin xiriir idinka dhexeeyo. Balse gadaal ayaan ka ogaaday, wax fiicanna muusan samayn. Saasay tahay waan ka xumahay maadaama gurkiisa afkayga aad ka maqashay.
May saaxiib, ad wax dambiya kuma liid. Waxaan u jeclaaday si daacad ah. Weliba waxaan u qaaday jacayl uuna qofna ku riyoon karin. Balse wuxuu igu bedelay xanuun aan xamili karin.
Saaxiib macan, waan ku dareemayaa. Adduunkana wax walba way ka dhacaan. Xanuunka aad maanta dareemaysaana waa awooddaada beri. Wax walba waad ka gudbaysaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, samir iyo adkaysi. Meesha aad maanta taagan tahayna tallaabaad hore uga qaado.
Weliba aad naftaada kalsooni siiso. Dareenkaad isaga u haysay iyo weliba rajadaad ka sugaysay inaad aastad xabaalaha ku turta ayaan kaa rabaa, saaxiib macaan. Markaas ayaad noqonaysaa wuxuuna isagu kaa filanaynin.
Mana waxa dhibaatada lahow dhabaradaygooda alla kuma dhantaaleelahow garasho dheeraada oo ilmada dhammaysay ahow gaari boqoldaana. Mana waxa dhibaatada lahow dhabaradaygooda.
Marwo, qof ayaa kuu baahan oo bannaanka taagan.
Wayuu yahay?
Wallaahi aqoon uma lihi, iminka ayaa igu horraysa.
Haye, waa yahay. War madigiiba maxaa gurigay ku keenay?
Sideen wax ugu sheegaa talow? Haa, waa anigii Xamda. Inaan kula hadlayaan xaggan u imi.
Hadalkaagu ma baahni ee soco, gurigayga i dhaaf.
Weliba aan ballantii kaaga baxay. Sidoo kale Marwana waa isguursanay, balse laakiin sorry. Sidaasay tahay, aniga kadib xanuun ayaa nolosheedii ila qaybsaday oo saan iga dhigay, balse laakiin waxaan yaqiinsaday inuu adiga nafsiga. Waxaana kugu imi haddii ay macquul tahay inaad iska kii cafiso.
Haa, way adkayd inaan si fudud ku ilaawo, balse hadda waan ka gudbo wakhtigaas. Waan guursaday, lagamana yaabo inaan weligii ku cafiyo. Haddana gurigayga ii dhaaf.
Baxnaanahan doonayaa adaan ku baahane badbaadaan ka rabaa.
War maadigiiba maxaa gurigayga hordhigay ilaa hadda?
Xamda, waan ku baryayaa, hal mar la hadal. Isku day inaad i fahanto.
Waayo qofkani?
Macaan, waa miskiin lacag doonu dawirsanaya.
Macanina mari, wakhtiga ayaa inaga dhacaye.
Saaxib, waxa kaliyan rabaa ayaa ah inay gabadhaas hal mar i cafiso.
Saaxiib, suma ogi gabadha waxaad ku samaysay?
Haa, laakiin cashar ayay ahayd, soo maaha? Hadda waxa keliyan u baahanaya ayaa ah inay hal mar nusuki cafiso.
Waayahay, hadda maxaan samaynaa?
Waan hubaa saaxiib, Xamda waa gabar qalbi wanaagsan. Waxay doonto baa noqotay, marun way cafin doontaa. Laakiin waxaan kaa rabaa saaxiib inaad i raacdo hal mar.
Waad soo yara daahdee.
Haa qalbi, maanta shaqada ayaa iska badnayd. Hay waran, maxaad haysaa?
Walaahi khayr qalbi. Waxaan ku yidhi, ma xasuusataa wiilkan maanta ku lahaa lacag doon weeyaan?
Haa.
Waa wiilkan kaaga sheekeyn jiray ee berigii ballanta iga baxay.
Okay, oo hadda maxaa saa u galaynaa?
Aniga gadaashay mina nagaanin. Saaxiibadiina way geeriyootay, Allah u naxariistee. Isagana xanuun ayaa soo gala, waxba looga qaban waaye.
Oo markaa muxuu kuugu yimaaday?
Inaan cafiyo.
Ma cafisay?
May.
Laakiin waxay ku wacnayd inaad iska cafiso maadaama ciqaabtiisii maray. Hadda waad ka gudubtay oo isagana cashir ayay u noqotay. Laakiin waad cafin doontaa, soo maaha?
Xaqiiqda way igu adagtahay inaan cafiyo. Maskaxdaydu waxay leedahay iska cafi, laakiin qalbigaygu wuxuu leeyahay ha cafin.
Haa walaal Xamda, ii waran walaal.
Waan fiican walaal Cabdifataax, see tahay?
Alxamdulilah walaal, aad baan kuugu fiican. See tahay?
Walaal alxamdulilah walaal, aad baan ku wanaagsan.
Waxaan u baahnaa walaal inaan ku imaadaan idin soo booqdo adiga iyo saydigay. Qadada berri idinkaan idinku qoranahay.
Hiyo walaal, waan kuu xiisa, waan ku sugaya. Ma adigiiba soo isku kuma dhihin maantana maxaad soo doontay? Walaalka Cabdifataaxna wuu joogaa, waa inaad meesha iskaga tagtaa.
Xamda, keliya waxaan rabaa inaad i cafiso. Lagama yaabo inaan mar dambe soo laabto.
Ama adigiiba maxaa xaafadayda ku keenay? May sida kama noolaanaye, maxaa guriga keenay?
Caadi iska dhig Cabdifataax, maxaa kugu dhacay?
Kan ma daynaya, soo ma ogid wuxuu sameeyey?
Yaakh, isku daya inaad i fahantaan. Waxaan meeshan u imid inaad i cafisaan, khaasatan Xamda. Waxa sidaa i galo waa adiga nafsigaaga. Keliya waxaan u baahnay cafiskaaga.
Waxaad raadinaysaa soo cafisuun ma aha. Waan ku cafiyey hadda. Faraskee tag meesha intaad walaalka gacantiisa soo hubsan. Orod iska baxo, wejigaaga naga qari.
Qalbijabka ugu weyn wuxuu kaa soo gaadhayaa dadka dadka ugu dhow iyo weliba markaa qof jeclaato inta uu qalmi in ka badan. Waa mid ka mid ah casharada ee noloshay bartay.
Qof si dhaba kuu jecel weligaa ha ka gelin nafsi, xitaa haddii aadan jeclayn. Wanaaji oo keliya, waayo nafsiga sidiisa ma soo daaho.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba.
Asad Simba Love, subscribe dhaho si aysan ku dhafin muuqaalada. Asadka, Asadka.